Allah u naxariistay, waxaa shalay gelinkii dambe magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku geeriyootay fanaanada Saynab Cali Baxsan. Taariikhdeeda oo kooban waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Nuur Maxamed Cali.
Ugu dambeyn, gelinkii dambe ee Isniinta 19-kii Oktoobar 2020 ayay ku geeriyootay Muqdisho fanaanadii qaranka Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ah. Saynab waxay ka mid ahayd xilligan saddex haween ah oo ah kuwa ugu da'da weyn inta nool hobolladii qaranka ee Waaberi. Fanka waxay ku bilowday askarinimo, waxayna ka mid ahayd kooxdii ciidanka xoogga dalka sannadkii 1964-kii. Riwaayaddii ugu horreysay oo ay wax ka jisho waxaa hal abuuray Axmed Saleebaan Bidde, waana riwaayaddii Alla Aamin Ma Iisho oo ay ku jirtay heestan.
Dhowr guyaal baad guutabnayde, guursaban lagu shaqaade, guri samaysan tala ku gooste, sawtan geed kale hiila guurtay sida laygalay garawsan maaye, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango, ah, geeri doorte mantango.
Heestaasi waxaa laxanka u sameeyey Maxamed Cige Ilber, iyo heese kale oo ay wada qaadeen Maxamed Yuusuf Cabdi ayaa qayb ka ahaa riwaayaddaasi. Sidoo kale waxay ka mid ahayd fanaaniintii lagu aas-aasay kooxda qaranka ee hobollada Waaberi. Waxayna wax ka matashay riwaayado badan, iyada oo qaaday heese kala duwan oo isugu jira jacayl iyo Waddani, sida heestan oo ay wada qaadeen Xasan Qayb ka ah heesaha ay ku luuqaysay ay Allah u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan, heestaasi iyo heese kale oo jacayl ah, halka kuwa waddaniga ah ay qaadayna ay ka mid ahaayeen.
Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Cadawgii waynu gumaadne, geeshkayago how guulaysta. Cadawgii waynu gumaadne, geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Riwaayadaha ay wax ka matashay waxaa ka mid ahaa Garcadaawe iyo Caashaq oo uu hal abuurkeedu lahaa Yuusuf Aadan Allaale. Heesihii riwaayaddaasi waxaa qayb ka ahayd Diiday Hay Maqashiin iyo Kala Dhiman. Riwaayaddii Cismaan Askari ee Waraf iyo Shimbiro ayay sidoo kale qayb muhiima ka ahayd Saynab Xaaji Cali Baxsan.
Heestii jacayl ee ugu horraysay waxaa u sameeyey oo u dhiibay Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub. Laba mar oo kala duwan ayaa xilligii dowladdii milatariga ee Soomaaliya waxaa lagu abaalmariyey Saynab wadaninimo. Allaha u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan waxay door muhiim ah ku lahayd filinkii caan baxay ee Cilmi iyo Caado oo ka hadlayey waxyaabo badan oo ay tahay in laga suuliyo dhaqanka Soomaalida. Wakhtigii burburka, Saynab Xaaji Cali Baxsan inta badan waxay ku nooleed Muqdisho, marka laga reebo safarro caafimaad iyo kuwo howlo gaar ah ay uga baxday dalka. Allaha u naxariistay, dhowrkii sano ee u dambeysay waxay ahayd dhulyaal oo waxaa la soo darsay xanuunno ugu soo dugaalay da'da. Allaha janneeye Saynab Xaaji Cali Baxsan, ehelkeedii iyo Soomaali oo dhan ayay ka baxday. Samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo.